Mas'uulka ini daadihinayaa dabamaraysaane, dekanada qabiil iyo dulliga kama daqowdaane, idinkaa isdooxdooxayoon daawo dhiganayne, idinkaa dalkiina u bandhigay diinta gaal nacabe. Ma damcoy gumaystuhu haddaad diiday orataane, dugsi macallinkiisiiyo ardaygu kama dhex doodaane, haddaan talada kii dooran iyo madaxda loo daynin, nidda kana walaal qaatay baan duxi ka raacayne. Dayax dhacay ninkii daawaduu damay ifkiisiiye, diraacnimaanu xaydxaydan baa cayri dilataaye, difaac qaran ninkii diiday baa cadowgu daanayne, isagaa dushaa laga rartaa sida dameerkiiye, isagaa la daadaansadaa lagu dangaaraaye, dadkayow digniintaa qabsada waa mid noo danehe.
Waxaan ku weydiinayaa dhanka nabadda wax ma ka tiris?
Waa ka tiriyey hadda colaaddii Mudug kusoo laalaabatay, laakiin iyagoo aad buu u dheeryahay, ma u dulqaadan kartaa?
Yara may soo gaabi adoo soo Adoo soo gaabinaya.
Ya. Maana hadda wixii inta soo kooba maaragtaa nuxurkii waa loo hayaa ilaa Mar kale aad duubta kolla haddii kale soo dhamaystira ma sii dayga.
Mar kalaan kaa duubay. Sii daa.
Masiidayaa gabay darajadii waa markaad kheyr ku dalabtaaye, dawadiisu waa kaa bulshada ugu digaysaaye, kol hadduu dacaayada dhex galo waa dembiyo hoogi, dariiqiisa wiilkaan aqoon dooji kari waaye, xeer loo dejiyey baa murtida lagu daliishaaye, dadka laguma caayee runtaa lagu dabiibaaye, annagaba gadood kuma furee waa igu soo degaye, dunidaa wareedhaa arkoo duubka loo xidhaye, walaalaha isdabargoynayaa diirku ii nahaye, dadka waxaan ogeysiinayaa waxa ka diimoone, duxda hadalka Soomaaliye, duxda hadalka Soomaaliyeed waa tahay. Wuxuu yidhi ninka awrkaada daabaysatee dacay ku soo taagto oo aad dushiis buuxisee xarig ku deelaabto, sarna aad ku daahdee ilmaha darin u soo saadho, dabagelisna aan kuu lahayn daadi ubadkiiye, degtayda dadkaygow digniintaa qabsada waa mid noo daneh, duxda hadalka doogtiisa waa inaad dareentaane, dac ninkii dhex galay baa dushii quruxun ka duulaaye, nidda kana walaal qaatay baan duxi ka raacayne, dayax dhacay ninkii daawaduu damay ifkiisiiye, diraacnimaanu xaydxaydan baa cayri dilataaye, difaac qaran ninkii diiday baa cadowgu daanayne, isagaa dushaa laga rartaa sida dameerkiiye, isagaa la daadaansadaa lagu dangaaraaye, dadkayow digniintaa qabsada waa mid noo danehe, duxda hadalka doogtiisa waa inaad dareentaane, dugna yidhi hurdada roobdi iyo ma oga duulaane, damanaa siciidimi dhalaa waa daliil sugane, doqonnimadu waa tii ka daran waa li daa'ime, damiirkii fiyow baa ka dida hawlihii darane, aarkii dib jira waa cunaa geel dibood helaye, waa kaa dafaatoog wixii meel dayacan yaale, kala duruga xoolaha dhurwaa waa ku didiyaaye, isku duubni baa lagu helaa dawlad magac dheere, inta dirir colaad iyo dakana loo dulxulinayo, duulaan qabiil iyo intaa aana daba joogno, ninkii duud istaagaba intuu dawlad qaran sheegan, dad la fayli maysaane waa dabar go'aysaane, in dalkiina duul kale u hari idinka diimoone, damcigiinna Soomaaliyey waad ka dilanteene, mas-uulka ini daadihinayaa dabamaraysaane, dekanada qabiil iyo dulliga kama daqowdaane, idinkaa isdooxdooxayoon daawo dhiganayne, idinkaa dalkiina u bandhigay diinta gaal nacabe, ma damcoy gumaystuhu haddaad diiday orataane, dugsi macallinkiisiiyo ardaygu kama dhex doodaane, haddaan talada kii dooran iyo madaxda loo daynin, ama diinka Sheekh Daakir iyo culimo loo doonin, dembi kii sameeyaba haddaan jeelka lagu daahin, haddaan kii nin dilo loona dilin loona dacayeynin, dad la fayli maysaane waa dabar go'aysaane, in dalkiina duul kale oo hari idinka diimoone, gumaystihii la daaduushay baad noo dalbahaysaane, qabiilkaan mar hore duugnay baa dib u fagaysaane, isku duula niman bayna yidhi waadna diriirteene, waana loo dabaaldegay markii la isku kiindiraye, dabka waxaad ku daarteenna waa dahaarihiiniiye, idinkaa dalkiina u bandhigay diinta gaal nacabe, ma damcayn gumaystahoo haddaad diiday orataane, dawa malaxa ruuxaan aqoon diigka eebbahaye, dugsana lagama helogeed hadduu daallo dheer yahaye, daris iyo amaal waxaan lahayn gaalka deebta leh, dalka dawe iyo asraar nooma wado daawo iyo Khayre, wuxuu nala dul joogaaba waa dabinkii qoolnaaye, dalkayaga markuu soo habsaday naguna daaneeyey, ducufiyo miskiin ama tulayn mana daryeelayne, daqaraduna gaarsiiyey baan dib u xasuusnaaye, gantaal iyo diyaaradaba way nagu duqeeyeene, annagoo hub naga daaficiyo daabad sare haysan, hashii gaalka deebtale barqadii laga dalaabsiiyey, hashii dooraweynuhu damcaya loona dacareeyey, maandeeq hashaa ola baxnee darartay ee maalnay, gaal durufa kama iibsadeen ruux damiir lihiye, doqon baase beecsheen raga kama dalaaleene, intii damacda nimankii dulmiye kuwa ku soo duula, daalimaynta guusheenna nacabee kor naga daawan, dufaylkiina loo soo diriyo tuugga daba jooga, doqontiina loo soo dartiyo gaala dabareyda, xabsi daa'im iyo waxay muteen jail in loo dire, qaarkood dil bay naga muteen dabi iyo baaruudi, dagaal ba'anna waa mudan yihiin amase duulaane, inta dawladdeenna iyo shacbiga daadna lagu reebin, intaan calanka duudkeenna suran ka dacaraynin, ka damqada dadkayga u xubaan weydi dilataaye, u damqada dastuurka iyo sharciga kala dambayntooda, dalka iyo dadka iyo diinka iyaga yaa la dabargeyne, ka difaaca gaaladu inay durugta mooyaane. Soo koob yaadaa yidhi, soo koob badan waa ka boodiyey waxyaabo.